Mudaharaad qaadno, aynu irbaadka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah.
Dhagahaygan ku maqlay Abay maalintuu dejinayay ee mudaharaadada ka socday Addis Ababa, uu lahaa waxaan rabaa kalluunka darayga ee Berbere iyo Muqdisho inuu idin yimaado. Waxaan rabaa idinkoo ka soo shaqaysay Muqdisho dabeedna Axadda aad ku soo ciidaan Addis Ababa, intaad soo xoogsataan halkaa waddada dariiqa intaan idiin furo aad ka soo xoogsataan. Dhagaha kuguma yaalin, indhahana ma.
Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Sheekh Aadan Sunne, dhowaana ku biiray dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab, ayaa fariintii ugu cusleed u soo diray Muuse Biixi, xilli gabadhiisana ay shalay ugu hanjabtay in madaxtooyada uusan cag soo dhigi karin, shacabkana ay ugu baaqaysa inay ku dareeraan madaxtooyada. Muuse Biixi waxa uu dhuuso u qabay ayaa xaar ku noqday kadib markii uu baddii ummadda Soomaaliyeed ay wada ilaalsanaysay markaasi uu ka iibiyey Itoobiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintii yaabka lahayd iyo codkii argagaxa ku reebay Muuse Biixi, taas oo sababtay inuu Itoobiya ka soo laaban waayo oo uu soo diray Sheekh Aadan Sunni, xilli laga cabsi qabo in xertii Sheekh Aadan Sunni ay dab ka qaataan, maadaama halkan uu ka tegay Hargeysa uu ku lahaa xer aad u fara badan, isagoo markaasina qorsheeyey in saldhigyo milatari uu ka samaysta halkaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka yaab kale iyo codka gabadha iyo sidoo kale markaasi hanjabaadda uu soo diray Sheekh Aadan Sunni, xilli fariintan ay argagax ku noqotay Muuse Biixi. Waxba yaana war idinku daalina, dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, dhammaantiinna sii sheergareeya, dhammaantiinna sabscribe saarta, ila daawada hanjabaadda Sheekh Aadan Sunne xilligaas oo uu markaasi u hanjabaya Muuse Biixi iyo rajiimkiisa.
Waa mudaharaad qaadno, aynu irbaadka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiyaanu isku soo dhawaysan baa noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaalo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqde, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Itoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Itoobiya horta seven sevenkii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaal baa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu imiga Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiyaanu isku soo dhawaysan baa waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Somaliland la sheegaya inay yaro 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Marka war wallaahi waxaan waa ka soo horjeednaa.
Kala haysid inay Soomaaliya taariikhda Xabasho iyo taariikhda iyadu leeday iyo taariikhda Geeska Afrika wax laga sheego. Waxbaan ka qorqoray oon ka diyaariyey oon ka duubay, waxaana rabaa inaan wax ka ururiyo insha Allah haddii Ilaahay nafta igu simo. Waraabaha ciyaaya wadaan ku warramaya, ha werwerin, waxbaan kuu ogahay wiigan dabadiye. Waxaan beryahan markaasi dhagahiina aan ku cusbayn, maalin horena xoogaa waan ka yara xusay, laakiin waxaan isidhi kuma filla arrinta intaad maalintii hore ka tidhi warku idinkugu cusbaa. Warkaasi waxa uu yahay war aan farxad ku jirin innaga xaggeenna, li'anna cadowgu markuu kugu tallabayo aad xogtiisa hesho, dee waa wax werwer ah. Wakhti dhoweyd ama wakhtiganina dhaafay maka sanad gudihii waxaynu qarka ugu sigannay dowladda Itoobiya inayna qabsato oo inagu soo duusho.
Dadka beledadan degan dhegahoodu kuma raaxaystaan ama ma rumaystaan warka loo sheego Itoobiya idinku soo duulaysa, leanna Itoobiya qalbigay dhigeen, waxay u qaateen inay walaalahood yihiin. Gaalkii cadowga habaa kuugu warramay, xataa kuu sheegay inay kugu soo duulayeen. Warka badaha laga keenayee beeshii ii warisay ee aniga bari igaga yimi waan ka buubsanay. Qoraaga caanka ee la yaqaano Amerika wuxuu qoraa ee Mike Robin la yidhaahdo ayaa caddeeyey dowladda Abey inay doonaysa inay soo gasho dal xuduud alla leh oo bad weynna leh oo markaa ay u baahan tahay baddiisa. Waxay ishaaqsatay sabankan dheer ee Soomaalidu ku taalla, Soomaalida dabada ka qollaaban, halka ugu jilicsan. Marka hore halka ugu jilicsan waa Somaliland, weliba cidhifkiisa xeebta ugu galbeeday, halka dabada sabanku ku libidha. Soomaad arag maxaa ku taalla? Saylac baa ku taalla. Saylac imakay faallaynayaan muxalliliintu, ay leeyihiin suuragal miyay tahay warkaasi? Haabay yidhahdeen, hadda way sidiqeenoo haddii Maraykanku wax sheego way rumaysataa Soomaalidu, soo maaha? Dee Maraykan baa sheegay, marka way rumaysatay, soo maaha? Anigu haddaba mid Maraykan ka horrayso ka daawo ka facweyn baan ku hayaa taariikh. Markii koowaaday isku daydo dowlad loo bixiyey Abasiiniya, Burtuqaaliyiinta iyo qoladii Kiristaanka u bixiyeen, ama dowladdii markaa Dowlatul Axbaash ama Itoobiya maanta la yidhaahdo, markii u horreeyey isku dayday qabsashada Saylac maaha, bale intaasoo goor bay taariikhda qabsatay. Haddaad hayso, intaasoo goor bay taariikhda qabsatay Saylac Xabashidu. Boqorkii Xadayi loo yaqaanay, silsiladii boqortooyadii Xabashida muslimiintu Xadayi u yaqaaneen, waa kii intuu ku soo duulay weliba dilay boqorkii caankaa Sacadudiin Turki ee intuu Saylac ku soo duulay Sacadudiin. Jasiiradda ilaa u dalxiis tagtaan, waa u dalxiis tagtaan dhallinyaroy, laakiin taariikhdeeda miyaa taqaanin? Laa wallah, ma taqaanin. Xabashigu intuu ku soo duulay uu Saylac soo qabsaday oo Jabarta uu soo qabsaday, labada wilaayadoodba uu soo baabiiyey, toddobadii wilaaye kaleba uu soo qabsaday, ayuu ku xisaariyuu ku gadoomiyey jasiiradda reer Sacadudiin oo uu ku dilay. Taariikhda miilaadigu markay ahayd 1402-dii, boqorkii Sacadudiin ee taariikhda weyn lahaa mujaahidka ahaa halkaasuu ku dilay. Laba wilaayo waxaa jira awoodda suldada wada haysan jira amaba u kala roolaan jira, marba mida qabsan jirtay oo walaalo u jaar ah. Waa markaa Saylac dhinaceedan galbeed Jabarta meesha la ydhaha Awfaad baa la odhan jiray. Boqor isagana caan ahoo markaa Walashmac markii dambe lagu naanaysiiyo usradiisaa ka telin jireen. Usradan Sacadudiinna halkanay ka telin jireen. Soomaalidu way deganaan jirto, iminkaba qabeelka Soomaalida ee haddaba degan iyo kuwan waqooyiga degan intuba way deganaan jireen. Waa meel caana. Taariikhdani waxay tahay yacni bawaabatul Islaam baa loo yaqaanay, albaabkii xuduudda ugu koowaad ee islaamka ee Afrika, geeska Afrika loo yaqaanay Saylac. Kam culimo ka soo baxay? Cabdilaahi Saylici Nasbu Raaya xanafiga ahaa, Cabdiraxmaan Saylici luqawiga ahaa, Cabdiraxmaan Jabarti ee taariikhyahanka ahaa. Culimmada Saylac ka soo baxday iyo Jabarti maa taqaanaa? Kutub badan baa laga qoray. Waxaa wax ka qoray markaasi Qalaqshandi oo qoray kitaabkiisa Subxul Acsha, waxaa qoray Muqriisi oo qoray kitaabkiisii Ilmaam, Mascuudi, Yacquubi, kuwo kale oo fara badan oo Buldaan iyo Murawiju Dahab iyo kutub badan baa la qoray. Taariikhdana ay ku taallaa Saylac. Saylac waa meel fac weyn. Waxa weeyaan waxay hogaamin jirtay xadaaradda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo maamul ee bariga Afrika ama geeska Afrika, iyada ayaa hogaamin jirtay. Laakiin markii u dambaysay ay ka baxday taariikhda siyaadada iyo qiyaadada hogaaminta waa markii mustacmarku yimi ee Faransiiska iyo Maraykan Ingiriisku ay halkan isku qabsadeen. Turkida Cuthmaaniyiinta ay marar badan bay meesha maamuli jirtay, iyadoo halkan Yeman ka maamulaysa, marna xagga Masre ka maamulayso. Masarna iyo dee caalam islaami iyadaa haysatay. Markii Masar Xabashada ay ka qabsatay, halkan uu yimi Khadiyu Ismaaciil uu halkan qabsaday. Waa kii Ingiriisku Masar qabsaday. Markuu qabsaduu halkan Soomaaliyana la wareegay. Markuu la wareegay Faransiiska isku qabsadeen. Faransiiska waxaa la yidhi Jabuuti ku ekow, xuduud baa inoo dhaxaysa. Xuduudda mustacmarka ee innaga maanta iyo Jabuuti inoo dhaxaysa ee lowga waa halka la dhigay. Maalinta la dhigay ayay saaxadda ka baxday Saylac oo ay yacni dee xadaaradeedii caasimadeednimna ay baabaday. Mar keliya maaha, Najaashigii dambea ku soo duulay, toddobadii wilaayadoodba soo baabi'iyey, burburiyey Saylac. Waxaa kaloo yimi ninkii Korostofawi la odhan jiray, badmareenka ahaa ee markaa raasul Rajaai Saalax ka soo wareegay geeska Afrika, madaxiisa halkan muslimiinta ka soo cunaqabateeyey, kaga soo dhabarjabiyey. Markuu halkan soo maru halkan mareer Muqdisho iyo koonfurtu waa iska celiyeen oo nimankii Saciid Barkhashiyiintaa ka celiyey. Laakiin halkan wuu soo galay Saylacna, Bortuqaaliyiintu way burburiyeen, dekan dekan bay ka dhigeen. Laakiin markii dambe muslimiintaa kacay oo iska eriyey, u dhashay waddanka. Waxaan oo taariikha ma kari karno inaan ka wada sheekeeyo, laakiin waxaan ku dareensiinayaa Xabashii mar horey halkan ku tala gashay inay qabsatay, way haysan kari weyday. Rag awoowayaal oo aynu ku abtirsanaa u diiday oo yidhi baabacadaa tima ka eg inaad bad naga hesho ama dhulkayaga qabsato. Laakiin maanta beerlaxawsi inay kugu soo galaan bedaha dekedahaanu kaa kiraynay, saami baanu kaa siinay. Ma rabo saami iyo dekada aad ka kirayso, wuxuu doonayaa kuwa ay aad leedahay. Dhagahaygaan ku maqlay Abay maalintuu dejinayay mudaharaadada ka socday Addis Ababa, uu lahaa waxaan rabaa kalluunka darayga ee Berbere iyo Muqdisho inuu idin yimaado. Waxaan rabaa idinkoo ka soo shaqaystay Muqdisho, dabeedna Axadda aad ku soo ciidaan Addis Ababa, intaad soo xoogsataan halkaa waddada dariiqa intaan idiin furo aad ka soo xoogsataan. Dhagaha kuguma yaalin, indhahana ma kala haysid, casrigaagana ma aad noolid. Haddee marka lagu qabsadaad arki doontaa. Laakiin taariikhda wakhti kalaan ka sheekayn doonaa, kutub baa laga qoray, waxba kuugu filan taariikhduu qoray taariikhul markaa Futuuxul Xabash Jeesani, ninkii carabulfaqiih markaa carabka ah uu qoray, reer Yamaneed ee Jeesaniga ahaa. Taasaaba kugu filan. Futuuxul Xabash waa la diiday caalamka in lagu daabaco. Hal nuskhadaan ka haya, nuskhadaasaa lay weydiin jiray. Aniguna nuskhadda waxaan ka helay magaalada Hargeysa markii lagu kala qaxay dowladdii Siyaad Barre ay burburtay dabadeed. Kitaab gaboobay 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 baa nilila yimi. Kitaabkaa mooyaane wax daabacan oo lasoo daabacayna maarag. Waa taariikhdii Xabasha. Lama rabo inay Soomaaliya taariikhda Xabasha iyo taariikhda iyadu leeday iyo taariikhda Geeska Afrika wax laga sheego. Waxbaan ka qorqoray oon ka diyaariyey oon ka duubay, waxaana rabaa inaan wax ka ururiyo insha Allah haddii Ilaahay nafta igu simo. Waxaan laakiin rabaa maanta walaalahayo, ninkan dee maanta dhiirane, yacni markaa laa yaxiiqu makru sayi illaa biahli, dhagartuu inala rabay isagay ku dhacday maanta. Isagaa maanta kursiga loo diiday inuu ku raaxaysto, soo maaha? Inuu jiif cabeega la tarajaygay ku kaliftay. Haddaanu Tigree la dagaalamayna beri horaa maanta halkana laysku haysan lahaa. Maqalle thani waanuu rabay, Maqalle thani markuu Maqalle ka soo baxo inuu halkani Somaliland ay Maqallaha labaad noqoto. Waa uu ku talagalay arrintaa, wuu dabay, laakiin Ilaahay baa silsiladii ka soo furfuri waayey. Allana ma ka soo furfuro dhaca. Halkan markuu qabsado Xabashi xeebta, waxaa dhacaya qiyaamii way soo dhowaatay, suurtii baa soo dhowaatay, soo maha? Ilaa waxay ku duulayaan kabcado rasuulka inoo sheegay, soo maaha? Xajar xajar bay u saarsaarayaan, soo maaha? Dee markay halkan inoogu timaadaynu inagu isdhiibno, markaa xataa kabca ayaan jiraynin. Sidaa darteed baynu bawaabatul islaam u noqonnay. Suquurta ugu horraysa Geeska Afrika ee islaamka laga ilaaliyo, kabcada laga ilaaliyo, waa innaga. Taariikhdaa ma u dhigaynaa ardaydeenna? Ord manhajkaaga soo akhri waaye kuu qoran. Yaa kuu qorays? Yaa kuu qorays? Maadaa qortay? Professor lasoo laaluushay baa qoray iyo wax loo soo yeedhiyey. Waxaan doonayaa anigu aaba inaan u jawaabo iyo Xabashida maanta. Saraakiisha dhowr kale seer ninkii odhan waaya amiir saab laga waayo, dabarkoo la isugu saariyo, surinkoo laga oodo, tamaan ayaan la tusaynin ummadiyay Allah kuu sahane. Badda Saylac duleedkiyo saaxilkii dherarnaa ilaa sabada Nairobi saami baan u lahaynoo waa sad eebbana siiyey. Xabashigiisuu dhalahaa iyo hadduu Abaysaaka yidhaahdo waa kuwaan kala seermo isku soo jahan waaye, subax aynu ku dhaqaaqno, badda seeriga dheer iyo sood aynu ka saarno. Damaciisa sakraansan caqligaa ka siloobay, gaalku wuu sardhiyo dekadahanisa saaran iyo baddeennuu saarki ku qaaday. Saxaafadan salsalaysiyo saxaafadan sawaxmaysiyo saamahay tumayaan, aarka sayntu ka qoydiyo sawjar gaajo la seexdo, sabarkii isku laabmay inta ay seleshaan sumaciisa dagaalkiiyo sangihiisa ku boodo, iyadoo isla suurtay intuu siidhi garaaco Soomaaloo saf qudha subaxa naga eega farsaakin ahayd iyo Soomaali abbo saadadii samar.